Niyo horta cayadan way socotaa. Cayadaasoo dhanna waxaa keenay ninka la yidhaha Farxaan Baaruud. Farxaan Baaruud waa habeenkii labaad uu qol Habar Awal inantaa Qadan Qaran ka caayayo, ma garat? Marka inaad haddii dee macal reerku ay si ay kula socdaan, iminka waxaan arkayay qolka Seer Kaamilo macal ka caayayay. Marka Ninkaa haa, wallahi inaan baydin sheegin, codka waa duubay.
Qadan Qaran.
Boqolka Markaa boqolka Kaamil baa Habar Awal noqday.
Waa habeenkii labaad uu ka caayo qolka.
Markaa Col jabiyo.
Marka
Qadan Qaran maxaa keenay markaa?
Dee maxaa keenay?
Boqolka Kaamil baa abalooga aamusa horta.
Kulahaa dhilada wadata nagala deg buu kuleeyahy.
Boqol hay, boqolka Kaamil bay ahayd markaa mise qol Habar Awal?
Imanka just no, just no.
Miyaa duubtay markaa? Miyaa duubtay markaa?
Dee qolku wuu duubay soo maaha? Maxaa inaad soo Dee anigu maxaan u duubaya inaad waabu hadalkaa
Miyaa adigu ma duubtay?
Waa la tuuray horta, anaa arkay, waa la tuuray horta.
Col jabiyo. Qolka Kaamil Habar Awal maaha.
Dhilada wadata nagala deginaa. Inaan Ka waran marka inaad waana habeen horena waad ogeedo dee si cilmaadu macaladiga laftaada qoraal baa soo qortay, laakiin adiga qoraalka waxay mu ahayne sawirka soo dhigun buu ahaa.
Qolka Kaamil qol Habar Awal maaha.
Habeen horena wuu caayay, caawana wuu caayay. Marka anigu waxaan leeyahay, war inaadeer cayadan iyo munaafaqada noocana iyo dadkan la iska dhaadhicinayo anuu garan maayo.
Ni horta anigu dee intii dhoweyd qolka waan joogay, qolka waa laga soo tuuray, qolka waan joogay, ma arag horta dee Maxamedna waa kaas uu joogay qolka, ma arag qadanoo lagu soo hadal qaaday habeen hore yaas.
Waar kaalay, abtiyo, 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 bal aamu.
Anaa inagoo meel ka doodayna eeg, anigu habeen hore anaa ku yidhi Intaad soo qabsatay war sawirka inanta inaga dhig, anaa ku yidhi.
Haya abti, aamu haddaba. Qolka dadka miyaa laga soo tuuraya, abti?
Aniga caawa laysoo tuuray.
Saki meel maqlay.
Waan ku maqlayaa, ku soco.
Oo sawkii caymada lahaa waa la soo tuuray. Kaysa show sawkii lahaa waa la soo tuuray. Qolkan dadka laga soo warfinayay markaa muxuu ahaa?
Yar sarkaamil la yidhahdo baa hawsha adigu dee hawl munaafaqada bay ahayd, hawl munaafaqad cadaana bay ahayd.
Bal ku soo abti,
Anigu waxba ugu soo gaban maayanayo, anigu tolkan runtaan u sheegaya. Maxamed waa kaasoo qol ku fadhiya. Maxamed iyo Muse Cabdulla sabab laisku Maxamedow inaadan feel free, qof Muse Cabdulla ku imanaya ma jirtay. Dowladda ka ballaadhay Cirre, waxaa doonta ka sheeg, waa curyaan hataa doonta dheh, waxaa doonta ka sheeg adiga iyo Muse Cabdulla, laakiin laisma kin hordhigi karo nimanka caawa meesha saarnaa. Maxamed waxay ugu soo gabanayeen kaan Muse Cabdullah. Cabdiraxmaan kursigaasu ku fadhiya, waa madaxweyne. Ciddii wax ka sheegta anigagaasa anintaa muwaalan kara, wax ka sheegi kara.
Abtahay madaxweynihiisu bacaa iyo anna madaxweynaha san xitaa saaka diidanaa marka qolkayga Maxamed kaga
Inaa aniga laftayga anytime muwaalan karo, madaxweyne wax ka sheegi karaa.
Adna haddaad caydo qolkaygu baa kaa shidi.
Laakiin sabab eeg, reer Muse Cabdalla la yidhaahdo iyo reer Gumbuur la yidhahdo laisku hordhigaa meesha ma taalo.
War horta ilbaada reer dhegeysta. Muuse Cabdalla wallaahi wuxuu ku jira reerahan ugu jecelay Habar Yunis, wallaahi adiga iga dhaariye, lamana heli karo meelaa xitaa gabadha Firdows oo waxa weeyaan weedadii marna waa inaad aragtay madaxay saarantay, carruurteeda waa lamid. War haddii la doono niman yahow, haddii la doono la yidhaha ninkaa dee eed lay keeno, waa Ciruucaay, Cirina waa madaxweyne. In haddana inaad haddana ila tagto cayada intaa leeg ma ahayn, laakiin anigu Ciro dhinacna ma dhaafin. Haddii la yaa Ciro macayda, haa, waan cay Ciro mid dhinacna ma dhaafin, xagga caruurtiisa faamiligiisa ma dhaafin, xagga reerkiisana ma dhaafin. Reerkiisana waaba jecelay, caruurtu dhalna waa ilmaadeeraday, gabadhiisu weedadii marna waa inadeertay. No, taasi dee nin weynoo dhan garanayana waa, laakiin shakhsiyan Ciro waan u ataagay. Ilmaadeerayaal waa idiin sheegay.
Anigaa markhaatigaa kuu furaye, anaa markhaatigaa kuu furaye, madaxweynaha qurad ku koobnayd, ma garatay?
Weligiina la soo heli maayo reer Muuse Cabdallah soo qaada. Taanaa baa Muuse Cabdallah ugu jecla adduunka adeer, dhinacna baana Muuse Cabdalla iga xigin marka. Laakiin ciraha ciro waan dhaliilay in adeer, waanan shakhsiyanna waan ataagay, taas waa run. Dee raaligelin baan ka bixinaya madaxweynaha. Madaxweynaha raaligelin baan bixinaya, raaligelinna waan siinaya, dee dhib ma lahayn.
Waa laandheeranimo, waa laandheeranimo yaa.
Haa, laakiin eeg, ninkaas iminka reernimadiisu uu qirto, wuxuu yidhi Cirre wax baan ka sheegay, reerna ma cayn. Laakiin nimanka intay qol soo furtaan odhanaya Muse Cabdallow qolka soo qabsada waa lidacay. Qolka anigu waan fadhiyey, Maxamed waa joogta adiguna. Muse Cabdalla iyo reer Gumbuur la yidhahdo la isku xoqiyey, hebel baa idin caayay. Hadda nimanka qolkanna waa Gumbuur. War Cirra aniga anytime ka ballaadhin kara, anigu soo saki ma yihi, anytime baan ka ballaadhin karaa Cirro laftigiisa. Qof Muse Cabdullah, qof Habaryonisoo ila hadli karaana ma jirto. Cirra waa madaxweyne, waa ninkaa dalka maamulaya.
Laakiin in munaafaqad iyo reernimo iyo balaayo la iskula soo gabado, anigu waxyaabaha noocaas waa necbay. Qofku feel free ha dareemo. Qofkii Ciro caayaya, wax ka sheegaya siyaasadiisa, wax ka sheegaya, ha ka sheego. Laakiin in la yidhahdo reer hebel baa idin caayayey, reer hebel baa saan lahaa, oo weliba rag waaweyni dee intay qola soo qabsadaan oo Farxiyo Baaruud ay ka mid tahay, inaad arde waa fari shame. Waxaasoo kale yarka seerkaama la yidhahdo. Abti de waxaasoo kale waa free shame.
Hablaha naga daayo, naga daa hablaha keeni meesha. Habluhu waxa weeyaan, habluhu waxay doonaan bay ka hadli karaa mar kaste.
Dhima lehe, waxaad yeeshaa abti, hawshaana kor uga bax, iyaguna kor ha uga baxaan. Maxamedna waa kaa waxa weeye hawshiiba dhameeye, raaligelintana diray, dee way isku dhamaatay maad reer.
Haa wallaahi Qarxajisow, haddaad waxan aad wadaan iyo munaafaqadan reer hebel baa reer hebel caaya aad ka bixi weydaan, inaad irto baashu xarkahay goosanaysaa. Anigu runtaan idiin sheegaya, weligay anigu reer hebel kuma hadal.
Sakiciyo kuwa la wareegay ka waran, kuwa la wareegay ka waran, hebel
Nimanka intay hebel baa muuqaal halkan kaga hadlay, qaar baa ku odhanaya hebel baa halkan muuqaal ka hadlo.
Ku keenay ka waran.
War Cira waa madaxweyne, ku qanca. Cira waa madaxweyne. Kuwa Muse Cabdallana way ku khasban yihiin. Qof Muse Cabdallo halkaa intuu soo fulo Ciro difaaci karaana ma jiro. Anigu soo halkaa ma joogo. Qof Muse Cabdallo intuu qol soo qabsado Ciro difaaci karaa, wallaahi inaanu jirin, anaa madaxa kaga istaagaya. Laakiin kuwa reernimada la hoos yaacayeele Muse Cabdallo waa laydin caayay ee weliba tolka ka midii, inaadan runtan u sheegayn, ayagaan madaxa kaga istaagaya.
Kuwa kula maaragtay waa la dacay kule soo doonanay munaafaqada kuwa akhra ka
Kuwa munaafaqada wada ee Ciro Muse Cabdalle intay ka dhigaan odhanaya Muse Cabdalle waa laydin caayay, wallaahi anaa madaxa kaga istaagaya oo bilaahi anaa madaxa kaga istaagaya. Tolku waa kala baxaya, runtana waa la isku sheegaya.
Waxaa dhegeysan Muse Cabdalle ma reer barankiiba waa.
Cabdiraxmaan waa madaxweyne, ka Muse Cabdallah caayi kara, ka reer kalaa caayi kara, halkaasuu fadhiyaa. Laakiin kuwa intay qolalka soo qabsadaan odhanaya Muse Cabdallah waa laydin caayay, wallaahi reerihiina laga xidhanaya.
Inaad kuwa akhra Kuwa inaad reer
Muse Cabdallana TikToka muud buu ku jiraa, wuu idinka aamusan yahay. Laakiin haddii aad intaad qolal soo qabsataan tirahdaan Muse Cabdallah waa laydin caayay, annagoo wixii eegayna oo dusha ka daawanayna, wallaahi runtaa laydin sheegaya.
Ha war kuwa maaragtay warka sida, kuwa warka sida maaragtay, kuwa warka sida akhra ka xidhnayo.
Hooyadiinii wada jilicsan tahayd wase.
Kuwa
waa wada jilicsan ba.
Kuwa
Inaad miyayna qabataa halkaasaan Muse Cabdalle qof qol soo qabsan karaa ma jiro. Muud baan wada geliyey, qaarkood way ka baxeen meeshan. Qol baa la soo qabsanaya, waxaa la odhanaya Muse Cabdalle waa laydin caayay oo yaa la caayay markaa tiraa, waxaa la odhanaya madaxweynihii. De madaxweynuhu waayo, annaga ma ahee, madaxweynuhu qaranku hogaamiyaaye.
Macaaniye soo qabo macaaniye orey magaca.
Marka ma waxaa rabtaan dhallinyaradii aan anigu lugta ku qabtay ee meeshan aan ka kaxeeyey inaan dib soo celiyo la caytamo? Tolkayow, bal midha ay sheega, wallaahi waan soo wada kicinayaa, bilaahi tallaahi way soo wada baxayaan.
Doonaan ku dejiye xaaladaha inoo dejiyo kuwa, laakiin warka sida maaragtay kuwa akhra ka xidhnayo, kuwa warka sida adduunka ah dhegeysan.